Qarax kale iyo Boosaaso. Ciidamada ama laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa guri meeshii Boosaaso ahayd qarax ayaa hadda tan aan kula hadlayo ka dhacay. Haddii aad Boosaaso ku sugan tahayna.
Nimada saaka ayaay laamaha ammaanku ay baaritaan ugu dhaqaaqeen guriga uu ka deganaa magaalada Boosaaso.
Laba qarax oo isxigxigay ayaa habeennimadii xalay laga maqlay magaalada Boosaaso. Labadoo waxay ahaayeen bambagacmeedyo kuwa nooca la tuuro ah. Mid ka mid a waxaa lagu tuuray.
Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan iga fogaysaan ood share garaysaan, like-ta la dhacdaan, ilana dhammaysataan barnaamijka. Waxaan rabaa inaan u hormaro arrinta Boosaasaan rabaa inaan u hormaro, kadibna aan u soo noqdo Kulbiyow iyo ciidan.
Qarax kale iyo Boosaaso. Ciidamada ama laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa gurigii xalay ninkii rabay inuu shacabka Soomaaliyeed ee ummadda reer Puntland ee magaalada Boosaaso ku nool ee waxa weye halka milyan iyo dhowr 100,000 kor u dhaafaya inuu dhibaateeyo ee ay sujuudda ka toogteen gurigiisii ayay ciidankii qarax ku qarxiyeen. Sidoo kale qaraxyo kale oo diyaarsan ayaa waxa weeye bartii loogu tegay. Sidoo kale silsiladii iyo meel walba oo ninkani waxa weye uu ka yimid ayaa iyadana waxa weye xogteedii la helay, dadna waxa weye la xirxiray. Arrintaas hadda silsilada wax ku saabsan inaan idinla wadaago ma rabo, maadaama xogtani dad saraakiishii howlahaas qaabilsanaa ka agdhowaa ay ila soo wadaageen. Marka shacabku waa inay mar walba heegan ku jiraan, ciidankooda ay la xiriiraan hay-adaha ammaanka, cid walba ay ka shakiyaan. Ninkii xalay sujuudda laga toogtay waxaa maanta shaqo adag qabtay reer Marqaan. Dadka waxaa weeye kubadda salliga ama qayila, nin marqaansan oo qayilaya ayaa waxa weeye ninkaas xalay fashiliyey. Reer Dhafarna waxa weye qayb bay ka ahaayeen. Marka waa markii ugu horreysay malihii waxa weye hala qayilo dhalinyarada, waxa weye qaadka lasaga fogaado, laakiin marmar haddaa hoos kasii samayso waa iska caadi wey, waxaan kugula talinaya maahan. Laakiin waxa weye shaqo fiican bay qabteen reer Dhafar iyo waxa weye reer Muqayil. Kaa ka taqaani muuqaalkan u yar favorite taabo, like saar, commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Shaqadu meesheeda ka soconaysaa. Ciidanku mar walba waa idiin hengan yahay, idinkuna waxaad isku daydaan shaqadiina ah inaad kasoo baxdaan, cid walba aad ka shakidaan in waxa weeye aad hay-adaha ama laamaha ammaanka meel walba Puntland ka mida aad waxa weye la wadaagtaan. Meeshii Boosaaso ahayd qarax ayaa hadda tan aan kula hadlayo ka dhacay. Haddii aad Boosaaso ku sugan tahayna ama aad beri muuqaalkan arki doontid, jugta waa maqashay, hurdadiina way kaa kicisay, laakiin wax dhacay oo weyn male. Hurdadaada ku noqo. Haddii aad shurshuur tahay, qalbadu ay ku jaban tahay, nabadda Puntlandna ay ku dhibayso, taa filanaysa waxa way kuu sheegi mayo. Waxaa dhacay in nin miino aasayey sida magaalada Boosta. Haddii aad hadda ku sugan tahay ama beri muuqaalkan aad daawanaysid, aad maqashay in waxa weeye miinadii uu damacsanaa in uu ku dhagro ciidamada ama shacabka Puntland ee magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari ku sugan ay asagii ku qaraxday. Ciidamada ammaanka oo meesha ka agdhowaa ayaa waxa weeye asagii iyo laba nin oo kormeera u ahaa gacanta ku dhigay. Asagii waa dhaawac halis ah, isbitaal bay ula ordeen. Labadii nin oo kale ee la socotay, midna uu yahay waxa weeye Ethiopian, midna uu yahay Soomaali. Kii qaraxa dhigayana Soomaali buu ahaa. Gacanta ammaanka laamaha magaalada Boosaaso ayay waxa weeye ku jiraan. Guul iyo gobonnimo dhammaanteen. Waxa weye muuqaalkan hala sii fogeeyo, repost taabo, favorite taabo, meel walba taabo. 3 saac 4 saac kadib inaan kaco oo beri 6 saac shaqeeya laga rabaa oo qaab waxa weye taleefalkii computer online ah. Laakiin si walba waxaan idinku haganahay inaan waxa weeye wax walba idinla soo gudbisiiyo. Marka guuleysta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland iyo qof walba oo Puntland qalbiga ka jecel. Hameen wanaagsan. Waqti walba waxaan u heeganahay sidaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland ee la dagaalanka argagixisada ku jirta ugu adeegi lahaa. Wasalaamu calaykum.
Laba qarax oo isxigxigay ayaa habeennimadii xalay laga maqlay magaalada Boosaaso. Labadoo waxay ahaayeen bambagacmeedyo kuwa nooca la tuuro ah. Mid ka mid a waxaa lagu tuuray saldhigga Biyo Kulule oo ka mid ah saldhigyada magaalada Boosaaso, halka ka labaadna daqiiqada kadib kan saldhigga Biyo Kulule lagu tuuray guriga wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee labada bambaano gacmeed oo xalay dhawaaqooda ama jugtooda si weyn shacabka Boosaaso ay u maqleen ay geysteen. Laamaha ammaanka dowladda Puntlandna iyo kuwa gobolka Bariba midna kama hadlin. Qaraxyadan xalay waxay dhaceen xilli magaalada Boosaaso ay ka socotay xaflad loogu tamashlaynayo looguna dabaaldegayo dib u doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ka qayb galeen madaxda gobolka Bari, kuwa amniga gobolka iyo weliba kuwa degmada. Xafladdaas ayaana ka dhacaysay xarunta maamulka gobolka Bari. Midna mas-uuliyiintan xalay xafladda ka qayb gashay kama hadal, wax warana kama soo saarin qaraxyadan xalay laga maqlay magaalada Boosaaso.
Wixii soo kordha halkan kala soco.
Nimada saaka ayaa laamaha ammaanku ay baaritaan ugu dhaqaaqeen guriga uu ka deganaa magaalada Boosaaso ninkii ajnabiga ahaa ee habeennimadii xalay qaraxa ka fuliyey gudaha magaalada Boosaaso, kaasoo ay gurigiisa ka soo saareen laba qarax oo waaweyn iyo sidoo kaleeto bambooyin, kaasoo mid ka mida la qarxiyey. Sidoo kaleetana ay xabsiga dhigeen laamaha ammaanku qaar ka mid ah ajaanib deganaa guriga uu isagu deganaa. Sidoo kaleeto laamaha ammaanka ayaa wada baaritaano ay ku baadigoobayaan ajaanibta ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso, oona baaritaan ku wada sidii loo ogaan lahaa waxa ay yihiin iyo maaragtay waxa ay ka qabtaan gudaha magaalada Boosaaso.
Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan iga fogaysaan ood share garaysaan, like-ta la dhacdaan, ilana dhammaysataan barnaamijka. Waxaan rabaa inaan u hormaro arrinta Boosaasaan rabaa inaan u hormaro, kadibna aan u soo noqdo Kulbiyow iyo ciidamadii dowladda ee halkaa iska dhiibay. Magaalada Boosaaso waa magaalo ganacsiyeedka Puntland, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed iyo hooyadii Puntlandba. Magaaladaas waxaa ku sugan madaxweynihii Puntland baa ku sugan. Waad ogtihiinoo Puntland ayaamahan jihaad bay ku jidhay ee argagixisada isaga xoraynaysay. Guulo badan bay ciidankii Puntland buuraha ka soo hooyeen. Nimankii argagixisada ahaa xan yar baa ka hadhay oo meel ay u cararaan ma hayaan. Laakiin si loo joojiyo dhibka buuraha lagu hayo iyo ciidankan la dagaalamayo, waxay rabaan inay Boosaaso iyo Puntlandba qaraxyo ka geystaan oo weerarada ay geysanayaan oo deegaanada ay ka geysanayaan ay laba jibaaraan. Xalay saacaddu markay ahayd 2da saac oo habeennimo, aagga Golol ama maaragtay waddada Nekfish ka soo baxda. Marka magaalada Boosaaso waa magaalo qaali aad iigu ah. Xalay marka nin Siiriyaana oo qarax ku aasayo magaalada bartankeedii ayaa ciidamada Puntland oo feejigan ay arkeen oo magaalada ninkii rasaas bay la dhaceen. Asna bistoolad buu watay oo rasaas buu adeegsada. Hadalkayga si fiican u dhuux. Rasaas buu adeegsaday. Kadib ciidamadii Puntland waxaa u suurta gashay inay ninkaa dilaan, qaraxii uu meesha ku aasayena ay qarxiyaan. Ninkaas nin baa ilaalinayey Siiriyaana oo magaalada Boosaaso caan ka ahaa oo tusbaxda iyo baraafuunada gedi jiray, miis yar buu lahaa. Ninkan ninkii la socday wuxuu sameeyey rasaas raacda reeba. Waxaa loogu talagalay ninkan haddii loo yimaado inuu maaragtay intuu cararayo raacda reer sameeyo. Ninkan markii meeshii lagu dilay, isna xabaduu riday, keligiis inuu cararo bay noqotay. Ilaahay amarkiis waa la gartay ninkii, adigu waa dhaawacmay. Isagoo dhaawaca ayuu magaalada Boosaaso ku baxsada. Nimankan Siiriyaankaana Boosaaso aad bay ugu fara badan yihiin iyo Itoobiyaanka marka la fiirsho. Xataa qabiilada magaalada Boosaaso degan qaarkood ayay ka fara badan yihiin nimanka Siiriyaankaa ee caddaankaa ee magaalada Boosaaso jooga iyo Oromada aad bay ugu fara badan yihiin. Marka waxaa dhacday ninkii inuu asagoo dhaawaca uu baxsado oo ciidamadii waa la gartay ninkii, waa laga daba tegey. Isla xala saqdhexaa lasoo qabtay, saakaa lasoo bandhiga marka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jawaab culus siisay Kenya kadib tallaabadii uu qaaday William Ruto. Xiisadda labada dal oo meel xasaasi ah maraysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay in dowladda Kenya ay ka reebto Soomaaliya dalalka dalkeeda fiisa la'aanta ku imaan kara, iyada oo la ogyahay islamarkaana loo ogolaaday dhammaan wadamada Afrika marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya. Sarkaal sare oo ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa go-aankaasi ku tilmaamay wax laga xumaado, isaga oo sheegay in Kenya aanay sidaas laga filayn. Waxaase uu hoosta ka xariiqay in arrintaani guddi loo saari doono oo sidaasi Kenya aan looga hari doonin. Mas-uulkan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka wanaagsan tahay dalal badan oo Afrikaan ah xilligan la joogo oo ay ahayd in laga hormarsiiyo liiskaani. Dowladda Kenya ayaa dhowaan soo saartay dalalka ay u ogolaan doonto in ay fiisa la'aan dalkeeda muwaadiniintooda ay ku tagaan marka laga reebo Soomaaliya, iyadoo ku sababaysay arrimo amni. War qoraal ah oo kasoo baxay golaha wasiirada wadankaasi Kenya waxaa lagu sheegay in go-aanka looga ogol yahay looga ogol leeyahay in si loo kordhiyo dalxiiska dalkaasi, inkastoo aan laga hadlin sababta Soomaaliya oo Libiga ay weheliso looga reebay. Kenya ayaa u ogolaatay dalalka Afrika ee kale marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya, iyaga oo isticmaalaya nidaamka casriga ah.
Muwaadiniinta Afrikaanta ah ayaa loo ogolaaday in ay joogi karaan 2 bilood, halka muwaadiniinta ka tirsan bulshada Bariga Afrika ku sugnaan karaan ilaa iyo 6 bilood. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay dalalka bulshada Bariga Afrika. Go-aanka golaha wasiirada Kenya ay ka qaateen Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xili dalkaasi ay si joogto ah safaro ku tagaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay daneynayaan in loo fududeeyo socdaalka wadankaasi Kenya. Waxaana xusid mudan in Soomaaliya maalintii ugu yaraan ay yimaadaan ilaa iyo 10 diyaarood ka badan, kuwa oo Soomaaliya usoo diray qaadka iyo weliba sidoo kale ganacsiga wadanka labada wadanna uu yahay mid si heer sara u socda oo wadamadaasi ay yihiin kuwa aan kala maarmin.